Aniga haddii la arko, waxaa la yidhaahdaa ninkaa nin mucaarad ahoo inkaar qabo waayo. Weligii hub ma aana qaadan. Fiiri, duula xayaati hub inta qaatay qof kuma ridin, ma ishubaynin. Hubka sharciga ah oo xarumaha lagu waardiyeeyo besa haysanaa, kaasna canshuuraa laga qaadaa. Inta warqaa loo soo diraa la yidhaha hubkaa haysataan oo namber hebel ah iyo namber hebel, canshuur 3 bilaa ku waajibtay, soo dira. Aasaan qaadnaha geynaa. Wax inkaar qaba oo CBB la yidhaahdo, cayaanka baraha bulshada oo weligood jiray, weligooday jireen, hadda soo bixin. Waxaani dadkii dhihi jiray aabbow Siyaad, aabbihii garashada geyiga iyagow saasow, CBB ahaayeen, welina waa nool yihiin. Nina hooyadaa kaalin haddaa aabba tiraa ka hor. Dadka waxaa la yidhi udcuuhum liaabaa'ihim. Qof la ogol yahay ma jirto. Nebi Moxamed ayaa Sayid bin Xaarith oo khaadimkiisa ahaayo aabba dhihi jiray, soo ma ogid? Waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, udcuuhum liaabaa'ihim. Waraa Sayid bin Xaaritha la yidhaahe, Nebi Moxamed kuma dhalin. Sayid bin Xaarith gabadha ay kala tageen ayaa guursaday, nebigaa guursaday, si loo diido inaan loogu qaadan wiilkaa uu soo korsaday iyo asagu inay isdhex gelayaan. Waa la kala saaray xaaskiisii markii Sayid, falamaa qadaa Saydun sawajnaakahaa. Waa gabadha keli ah oo guurkeedii nikaaxeeda Ilaahay Qur-aankaas ku sheegay. CBB kuwaan inkaari qabeen wax waalanay ahaayeen, waana hirna waa ahaayeen. Dadkana beenaa loo sheegayaa. Qofkii been kuu sheegay waa ku khiyaanay. Qofkii been kuu sheega waa ku khiyaanay. Annaga waana la kala qaybiyey, qaarna waxaa la siiyey xilal. Anaa kuu xaqiijinaya, warbaahin lacag qaadata oo maanta jirta oo lacag ku socota dowladdu ay leedahay ma jirto. Maxaa la sameeyey? Xilaa lagu siinaa. I was there. Kaalay, xilaa lagu siinaa, dowladdan soo gal, waxaana iska daaho kusoo wareeji meesha. Qof kastoo aqbala oo dowladdan soo gala, maxaa la siinaa? Agaasimi. I was there. Anaa la yidhi agaasimaa lagu siinaa. Agaasimi waxuu qaataa $1,200. Ya muxuu kaloo haysta agaasimi? Laakiin muxuu access gareeyaa? Awoodda dowladda. Qofkaan ku abuse gareey, qofkaan ku abuse gareey, midkaan ku caay. Aakhirkana banaanka muxuu yimaadaa? Isagoo eedeysan oo dhiban oon joogi karin bulshada dhexdeeda. Qofkii aan Ilahay u naxariisan. Agaasime haddii la isiiyo oon Mustaqbal idhaahdo haye saartiin ka yeela, iska kufsada, kufsi waaye ileene, saartiin ka yeela. Waa soo jihaadnay, 5 sanaa maraynaa, 5 sano oo is-ilaalin ah oo kala carar ah oo inta sameey ah. Lacagaan ka qaatay muraabaxo Premier Bankiyaan ku dhisay Mustaqbal. Aniga istuudiyaal tambar galaasaan ku sameeyey. Ya weli lacagtii waa bixiyaa, laakiin Farxaan Qaroolaa inta yimiduu burburshay. Ya been maan sheegaya? Ha la soo arko, wixii laga qorana ha la akriyo. Waxaan ugu talagalay electionka 2021 dadka ka shaqeynaya Mustaqbal inay meel fiican oo biia munaasaba lilcamal inay helaan, oon meel yaraan deganaa jirno oo laba dabaq ah oo waa beri ah. Meeshaas aan degno weyntaho waasicaahoo si fiican loogu hadlo. Maxaa laygu haystay? Soo lama heli karo in barwe la isoo jaro. Waraa waa lagaa dacwoonahay, maxkamadda ima soo layguma filna. Aniga haddii qof isoo dacweeyo, aniga qaraana ii jooga, afukaata caraba ii jooga, asaa i difaacay. Maxaa lagu soo ordaa? Weerar, gow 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 gow, hala dilo midkan, hala garaaco kan, waxaan hala boobo, wixiina dhe. Waxaas waxaa laga qaadaa fasfas. Haddaad meel kugu taallo booga xogxogto, maxaa dhacaya? Waa sii barareen. Dadka in la caburiyo waxaa laga qaadaa xanaaq iyo dagaal iyo fawdo iyo waxas. Waxaan rabaa inaan kusoo gebgebeeyo. Farxaan maanta waa joogaa, waa imaqlaa, waa la dalacsiiyey. Madaxweyne waktigii ka dhammaaday aa dalacsiiyey. Ninaa wuxuu rabaa madaxweyne waktigiisii dhammaaday inuu inta dallacsiiyo oo sharciyad u helo. Waddankan waa qofaa iska imaan doona oo toosan oo waddanka wuxuu cuna aan ka rabin oo wuxuu cuna haysta, asaga wuxuu cuna haysta, oo dhihi doona wax walba oo la sameeyey 8 February kadib waa sharci darro. Anaga maa dhahayna, dastuurkaa dhahoy, dastuurkaana dhahaay waa sharci darro. Arrintan ku saabsan isdilka iyo isxoogidda, ninaa Nebi Maxamed u yimid oo yidhi Nebi Maxamed go-aan tallaabuu qaaday, waxbuu sameeyey meeshii la yidhahdo dagaal duulaankii Khandaqa. Nebigu ciidanka wuxuu dejiyey meel biyaha ka hor ka dambaysa. Marna habkuu u qodaayo baalka loo qodaayo wax ka sameeyey. Nin Salmaan la yidhaaha yidhi, "Yaa Rasuulullahi, waxaan aa samaysay ra'yi miya mise waa waxyi?" Nebigu wuxuu yidhi, "Maya, ra'yigayga la waay. Ra'yiga waxaa laga bedeli karaa, soo maa? Saan maaha," uu yidhi, "biyaha waxaan degaynaa hortooda, biyaha gadaashooda haddaad degto maxaa dhacaya? Colka biyaha cabayaan, ku dhamaatade. Biyaha hortooda aan degaynaa." Nebigu waa ka yaal, fiiri, waa ka yaal, waa saxanta yidhi. Khandaqa sida loo qodaa waa saxanta uu yidhi. Nin waddankan musiibaa ku dhacday oo hogaamineed, musiibadaasina dhammaan mayso ilaa ay hesho wax daacad ah, wax dan ah oo maanta aniga aan xil ka leeyahay inaan xil ka helo, wax dan ah oo xil kale inaan shaqaystaan ba rabaa oo xilka dad kale ay qaataan, laakiin aan nabadgelyo helo. Dowladahan waxaan caqliyeystay aniga, Cali Mahdi caqli ma lahayn, iyo meesha la yidhaha UNOSOM, waxa la yidhahdo UNOSOM, waxa la yidhahda caqli ma lahayn. Aniga waxaan caqliyeystay Cabdiqaasim. Cabdiqaasim muxuu sameeyey? Waa la soo doortay, waa loo banaan baxay, waa loo banaan baxay, waa la keenay. Waxaa la yidhi madaxtooyada lagu geynaa, dagaalaana dhaca iga daayurniyo guri madaxtooyada u dhow igeeya. Meesha Cabdiqaasim la yidhahdo aa la dejiyey, waa iska joogay. 4 sana u dhammaatay. Dowladdiiyaa waxaa la keenay caasimadda. Awal waa la keeni waayeba. Reer South West waxay dhaheen, "Niyow, annagaa waddankan uga horreyn dadke." South West 1952 miya so 54 ee waxay dhaheen federaal fadaani. They was right inuu inta federaalna noqdo aan la isgumaysan. Waa laga diiday. Waxaa laga tagay, waxaa noqon republic. Haddaan 1964 54 federaal noqon, ka war maanta say ahaa lahayd? Ya waddan kastaa iskiisa uu dhismi lahaa. Cabdiqaasim waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf. Madaxtooyadaa la geliyay dowladdii. Cabdullaahi qalad kasta ha sameeyo, balaayo kasta ha qaso, wax kasta ha gurbiyo, laakiin muxuu sameeyey? Dowla Soomaaliya oo sharciyad leh aa madaxtooyada fadhiisata. Cabdiqaasimna waa soo dhaweeyey. Yaa ku xiga? Shariif, jabhad oo hubaysan oo maxkamadihii ahaa oo soo jihaaday oo soo dagaalay oo wax soo sameeyey oo wax kasta soo maray oo hogaamiye kooxeedyada cagta mariyey. Jabuutiyaa lagu soo doortay madaxtooyada. Xasan Sheikh uu isaga wareejiyey, waa fadhiistay. Dowladahaasi yay sii jireen waxbarasho? Yaa intaa qof oo wax ka barta dowladahaas oo waxbarasho bilaash ka qaata? Yaa caafimaad ka qaata? Yaa caafimaad? Qof caafimaad ma jira. Anigu caafimaad waxaan ka arkay wax caafimaad oo dowladu leedahaba. Ninkan tallaalka uu sheegayo sadaqadaha aan qaata aniga oo Chinaha laga keenay oo coronavirus, waxaan is other charges lagaa rabaa. Waxaa la yidhi iska tag, waxba lagaama rabo. Wax magac dowlad Soomaaliyeed ku yimid kaasaan ka qaata aniga. Wax si kale iisoo galaa laga yaabaa oo tababarada iyo aan aadaho magaca ku yimaada. Dowladda Soomaaliyeeda jirta maanta lagama rabo waxbarasho, lagama rabo koronto, lagama rabo biyo, lagama rabo caafimaad. Maxaa laga rabaa? Nabadgeliyo, dadka muwaadiniinta caqligooda iyo jirkooda inuu ammaan helo. Qof kastoo warbaahinta caayaya, qof oo dictator rabo waayo dadka in la dilo. Gabdhahana in qareen fiican loo sameeyo, statekooda fiicnaado, annaga aan nala ceebaynin, dadkana ay wax bartaan oo la kala degaan rabaa.